Waan qaadi lahaa dee haafkii hore anigoo jaban baan gool dhaliyey. Kii labaad markaan soo galayna waan u adkaysan kari waayey, waa lay saaray, ambulance baa laygu saaray. Waxay noqotay inaan dibadda aan markaa aan ka daawado. Tii iigu darnayd waa taa. Waxaanu toos ula hadalnaa waa shirkadihii. Magafahaasaan rabnaa inaanu khadka marka aanu iska saarno. Magafaha haddaanu iska saarno, toos baanu markaa aanu shirkadihii waaweynaa hadday toos inooga iibsadaan, intaa un baanu ka rabnaa. Anigu laba beeroo kabaabaa qaatay xilligii 2003-dii. Dhirta intaa waa laga dhacayaa, cid xataa ambalaas yaro lagu qaado xataa male, iyadoo qaarkood ay yidhaahdeen ambalaasyaanu siinay oo cusbitaallo fara badan oo waaweyn baanu u furnay. Wax dadkan cusbitaalla u furay habeeraatay maba jiraan. Wax lagu qaado waa looxaan baa loo qorqoraa marka dambe marka la soo saari kari waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay buurta Siraadley oo ka mid ah goobaha ay beeyada ama dhirta beeyadu si weyn uga baxdo. Halkanna barbarkayga waxaa ku sugan Siciid Westi oo ah ciyaaryahan hore, laacib hore oo muddo dheer soo ciyaarayay kubadda cagta ee gobolka Sanaag, islamarkaasina guulo waaweyn wakhtigiisi ka soo hooyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay ciyaaryahankani halkan waa buurta Siraadley. Arrimahaas ayaynu ka waraysan doonaa. Ugu horeyn, soo dhowow, ku soo dhowow Elsar Media Production. Bal waxaad nooga warantaa halkan iyo sababtii aad u timi ugu horreyn.
Elsar, adna ku soo dhawow Siraadle, waana dhowahay. Kolley dee adduunyadu wareegta waa silsilad baa la yidhi, way hawlo badan tahay. Hadba meel bay ku geynay, wakhtiguna iska qoran yahay. Marka halkan hanti maguuraana oo beeye la yidhaaho ayaan ku lahaa awow ka awow ka awow. Deetana taasaa keentay markii dambe dee qurbihiina waxba ka socon waaye, sportskiina maadaama aan iminka dee waktigan ha waxay noqotay markaa inaan wixii hanti aanu lahayn inaan dib ugu noqdo, inaan iyadii ka midho dhaliyo, inaan iyadii ka shaqeeyo, inaan iyadii markaa dul dego.
Dad badan waxay isweydiinayaan ciyaaryahan hore kubadda caanka ahaa wakhtigaa, bal haddii aad midhya laba ka taabato wakhtigii kubadda aad ciyaaraysay iyo guulihii aad gaadheen.
Horta guuluhu si kastaba laa ka yeelad, horta wixii iskaba dee wax qoraala weeye. Anigu 2000 baan dalka aan imi. Waxaan ku biiray markaa kooxaha ka mida markaa ka dhisnaa Ceergaabo ayaan ku biiray. Markaa koobo fara badan ayaan naadiye fara badan oo kala dee kala duwan ayaan ku guulaysanay ama aan la guulaystay. Markii dambena waxaan ku biiray kooxdii gobolka Sanaag. Markaa aan odhan karo iminka cayaartoogeediiba inta badan aanay joogin, wax dhintay, wax qurba ku maqan iyo wax yaroo weliba dalka sii yar jooga. Markaa waxaan koobkii 2002-dii meelaha ayaa la bilaabay koobkii Somaliland, cayaarihii Somaliland. Deetana kadibna Ceergaabo kumay guulaysan. 2003-dii baa deetana la bilaabay. 2003-dii ayaanu semi finalkii ayaanu Burcaan isku soo baxnay. Deetana halka kaalinta labaad baanu galnay. 2004-tii ayaanu cayaarihii dib ugu soo laabanay. Horta taas waa ta gobolada.
Halkaad ka ciyaari jirtay wakhtigaa aad guulaysatay?
Waa nine, weerar un baan inta badan.
2004-tii Koobka markaa qaadeen?
Haa, inta badan weerar un baan ahaa.
Weerar.
Oo kaalintan had iyo jeer aan ka ciyaari jiray ama aan ku nasan jiray anigu.
Waxyaabihii kugu la yaabka lahaa badnaa muddadii aad weerarka ku jirtay, bal haddaad midhya laba ka taabato.
Dee horta intaad kubad aad ciyaaraysid, kulli waxyaalaha aad u fara badan ayaa dee ku soo maraya. Intaad suuqa xataa taagan tahay, waxyaalaha aad u fara badan baa dee ku soo maraya. Dalka Somaliland gebigiisuba waa dalkaa yar weeyaan, ictiraafkana runtii aan lahayn, laakiin wuxuu leeyahay dad aad u wanaagsan oo qulub fiican runtii. Hanti fara badan kamaanan heli jirin. Wax had iyo jeerna siin jiray hantida waa dadka, dadkaana gashan jiray runtii. Qosolka smile keliya maxaad bayga tidhiba qof ku qoslaya ama wax kastaba dee ka qiimo badan marmar qaarkood qosolkaa yaray. Marka waxyaalaha cayaaraha dee inta badan murugadeedaa fara badnayd kubadda, farxaddeeduna way fara badan tahay. Murugadeedu dee way badan tahayoo way badan tahay. Marka koobka lagaa qaadoba dee waa murugo, markaad ku jabtid aad ku dhaawacantid waa murugo. Murugo laakiin ka xun oo Oo murugada la yidhaaho dhaawaca. Marka cayaaraha inta badan, maadaama anigu aan dee weerar aan ahay, aan weerar saaranahay, dhaawaca igu fara badnaa. Laakiin marka farihii inta badan imika waxba kama qabto. Waata fartaas halkaa dee ka jaban. Gacantu waxay igu jabtay, waa Burcay igu jabtay. Marka tii igu dee la yaabka badnayd waa koobkii Burco. Annaga iyo Burco markaan wada ciyaarinay, aan islahaa koobkaad qaadid, golashii ugu badnayd baan lahaa, cayaartooyga ugu fiican baan ahaa. Waxay hadhay markaa inaan koobkaan u qaadoon. Dee maxaa dhacay? Waa reer Burco, kubaddu hadday ku dhaafto, kubaddu hadday ku dhaafto, ninku yaanu ku dhaafin ayaan garan waayin. Laakiin markaan jabay ee layga qaaday garoonka ayaan gartay macnaheedu. Markii hore maan garanayn, markii hore runtii maan garanayn. Sida tii igu xumayd ee isoo martay ee iga reebtay koobkina, la koobkii waan qaadi lahaa. Dee haafkii hore anigoo jaban baan gool dhaliyey. Kii labaad markaan soo galayna waan u adkaysan kari waayey, waa lay saaray, ambulance baa laygu saaray. Waxay noqotay inaan dibadda aan markaa aan ka daawado. Tii iigu darnayd waa taa.
Maanta ciyaaraha jira iyo wakhtigiinni haddaad isbarbar dhigto, bal ka war.
Kulley dee ciyaartoo fara badan oo dee caynkayga kale waxay odhan lahaayeen dee mala waa xilligayagii iyo waqti maya. Maanta dowlad fiican bay haystaan, wax la qabanaysa bay haystaan. Xilligayagii waqtigayagii ma rumaysan karaysa? Anigu markaan cayaartoo 2003dii, waad garanaysaa iminka xilliyadan waqtiyadan laacibka ugu wanaagsan wuxuu qaato waad garan karaysa maa? Ninka ugu goolasha badan dee wuxuu wax la siin karo dee waad garan karaa. Iminka anigu laba beeroo kabaabaan qaatay xilligii 2003dii. Laacibkii ugu fiicnaa hal beer baa laysiiyey. Cayaartoogii ugu goolasha badnaa baan ahaa, beer kalaa laygu daray. Laba beeroo kabaa oo ku badeed ayaa xilligaa laysiiyey. Anigooba la yaaban laba beer ee garamaanta waa la xidhan karaa, laakiin beerarkan kabaa inta badan dee maye waanaad xidhan karayn oo aanaad qaadan, kulle meel baad dhiganay. Inan kalaa igu yidhi laba beer baad ba sida tahay.
Midiisi.
Anna dee midiisi. Waxay noqotay in hadiyaddii qaaliga ahayd xilligaa iyo waqtigaa inaan dee beer bixiyo. Laakiin maanta gawaari baa la kala helaya, maanta lacag aad fara badan baa la kala helaya, maanta garoonno fiican bay dee ku cayaarayaan, maanta tiifyadii baa laga wada daawanaya, gudo iyo dibadba waa laga wada daawanaya. Laakiin annagu dhibaata taa iyagu maxay ku sii darsadeen oo aanu annagu ku sii dhaanna? Waxaanu ku dhaannaa annagu waa akhlaaqdii baanu ku dhaannaa. Wax iscaayi jira ma jirin, wax isfeeli jirin inta badan ma jirin. Laakiin iyagu nolosha gebigeed way nagu dhaamaan. Xilligana wanaagsan, waqtigana fiican, 100%.
Markii ka horreysay waxaad sheegtay inaad qurbaha ka timi. Qurbaha goormaad tagtay?
Qurbaha waan ku dhalan gaadhay, waan ku dhalan gaadho. Anigoo markaa dee aanan garan karayn baa lay qaaday. Xaggaasaan markaa ku soo koray, xaggaasaan ku noolaa. Naadiye yaryar baan markaan halka ka cayaarayey. Alla wuxuu qadaray inaan 2000.
Dalkeebaad ku noolaa?
Sacuudi Carabiya, reer Sacuudi Carabiya baan ahaa, reer Sacuudi Carabiya.
Goormaad dalka ku soo laabatay?
Waxaan ku soo 2000 baan imi, dib baan u noqday. 2006dii baan dhoofay, 2012kii halkana dib ugu soo noqday.
Markaasaad ciyaaraha ka qayb gashay?
Markaasaan cayaarihii waxaan may cayaaraha 2000 ee markii koowaad aan ku soo noqdo 2000 iyo 2000 ayaan dalka imi. Halkaasaan ka qayb galay. Markaa 2002dii iyo halkaasaan kasii qayb galay. Laakiin 2012kii ilaa muddo inta badan buurtaan dib u soo galay oo hantidaasaan halkan ku ilaalinayay, aan dul fadhiya. Markaa kadibna waa aniga imanka beri dhaweyto koobkii Somaliland ka qayb galay, tababarana halkaana markaana aan ka noqday. Saasaan kubaddii iyo cayaarihii dib ugu soo laabtay. Iminkana wasaaradaha ayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi dee hawluhu kama madhni aan buurtaba joogay, labadaba waan isku wadaa.
Arrinta beeyada markaynu u nimaadno, Halkan aad ku sugan tahay, dadka badigiisu waxay odhanayaan qof intaasoo derejo soo maray, muxuu ahaay, caalam tegey, ka soo laabtay, halkaas soo maray, talo maxaa ku kalifay inuu beeyada, inuu arrimahan intuu miyiga u laabto, beeyadii iyo arrimahana ku noqdo isagoon magaaladiina ka madhnay?
Nacam. Waxaa jira mid baa jirta. Iminka qoladan qurbahoo kale marka dee la joogo, tusaale ahaan, waynu aragnayoo dee bulshadu inta badan waxa loo tartamayaa waa aqoon iyo barasho, soo maaha? Geed gaaban iyo geed yarba, geed dheer iyo geed gaabanba waxa loogu baxayaa waa calashaan waa waxbarasho. Jaamacad kasta haddaad ka sii qalin jabisid, waxaanad marnaba aanad ilaabi karayn waxay dadkaagu ay lahaayeen. Dadkeennu inta badan Soomaali waa xoolo dhaqato, dadkeennu inta badan waa beera ku nool. Markaa khasbiyan dantii xataa iminka eeg, tusaale ahaan jaamacadaha markaad ka qalin jabisid, khasab dantii waxay kugu kalifaysaa. Iminka ka waram ninka ka qalin jabiyey dee wax kale raadsaday isagoo beerale? Markaa eeg, waa nasiib darro. Markaa maxaa loo baahan yahay? Inuu beerihii wasaaraddii Beeraha inuu maro oo dib markaa ugu laabto beertiisii ka shaqeeyo. Kan xataa reerihiisu ay xoolo leeyihiin waa inuu xanaanada xoolaha jaamacadda markaa ka soo qalin jabiyo, si aan shaqadiisu aanay marnaba aanu istaagin, waa inuu markaa ku soo noqdo waxay dadkiisu leeyihiin, aanu markaa dee buurihiisii aanu is odhan niyo malaa buuruhu kuma fiicna. Maya, qof kastaba shay la yidhaho asal al asal baa jira oo had iyo jeerna laga hadlo. Qofku markaa markiisii hore wuxuu lahaa waa inuu markaa dib ugu laabto, waa inuu ka shaqeeyo. Imanka tusaale ahaan xirfadan la yidhaaho kubadda, cayaaruhu waxay wax kugu taray, boosas bay kala leedahay: ama dhexda ka cayaar, ama difaac ka cayaar, ama weerar saarnow. Waa boos. Booskaas markaa marka lagu geeyo, khasab waa inaad baratid, waa inaad markaa ka dee booska adigu aad ka cayaaraysid waa inaad ka muuqatid mar kastaba. Noloshu inta badan waa sida kubaddaas oo kale. Meel kastaba taagno, miyi joog ama magaalo joog ama buurtan dhakadeedaba fuulnow, waa inaad sida laacibka oo kale meel kastaba aad ka tihid, waa inaad ka muuqatid. Dee waxaan arkay iminka qoladan biyeysatada iyo buurahanu inay ii baahan yihiin. Waxay noqotay laacib santar dhexaan uga cayaaraa. Markaa waanigaa iminka muxurkeedii waanagaa daadaynayna, waanagaa caalamkii oo dhan tusayna inaanu qani aanu nahay. Weliba gobolka Sanaag, gobolka Sanaag markaad sii raacisid beeyada oo aad muxurkeeda, maydigeeda, malmalkeeda, xoolaheeda, beeraheeda, kalluunkeeda, dahabkeeda markaad ku sii dartidna, dee waa gobolka ugu qanisan baan anigu odhan karaaba Somaliland.
Maxaad muddadaad halkan joogtay eed beeyada ka shaqaynaysay ku soo kordhisay dadka?
De horta waxaanu ku soo kordhinay, tusaale ahaan, gumaad baa ka jira meel kastaba Somaliland. Dadkii waxaad mooddaa in laga dhaadhiciyaba oo lagu yidhi dalka ma lihidin. Dhirtii baa la wada gumaaday. Halkan waanu joojinay annagu oo dhirtii lama shido. Imanka markaad sidaa ugu sii wareegtid ama aad u sawirtid, waxaad arkaysaa dhirtiioo aan la shidinoo waa ka mamnuuc. Halkan waanu ka joojinay. Ta horta waddo kasta baan u maree waan ku guulaystay. Mid kalena way jirtaa oo dhirtii muxurka ayaa la iibiyaa dalka, aanay cidiba warba aanayba kahay. Geedkii muxurkii inta badan buuraha markaan soo galay, dee waxaan ku yidhi inta badan saxaafadda xataa may soo gaari jirin, cidi xataa waxba kamay duubi jirin. Khasnadaha Alla ku manaystay dadkeenna inta badan cidiba warba kama hayso. Reer Sanaag laftoodu iyaguba warxay Alle siiyey warba iskama hayaan. Marka taasaa keentay markaa inaan meel kastaba laga hadlo muxurka, inaan meel kastaba aan gaadhsiiyo, inaan dee waxyaalo fara badan aanu markaa aanu ku soo kordhino ku saabsan muxurka, ku saabsan shaqadiisa.
Shaqada moxorka iyo bal markaad eegto iyo shaqooyinkii magaalada, bal ka war.
De horta waxay ku kala duwan yihiin, magaaladu way hawl yartahay runtii, oo qofkii inta badan kaa daranta dee ganacsigeedu ma fara badna, ma fara badna oo dadku waxaanay ka maarmayn inta badan dee waa miyiga. Magaalo xataa haddaad tagtid, had iyo jeer waxa soo gelaya magaalada inta badanba waxay ka soo galaanba waaba miyi, waxay ka soo galaanna waa buurahay ka soo wada galaan ilaa maca fooxeeda markaad ku wada dartid. Marka waa khasbiyan weeye, waan marnaba haba hawl badnaatee dadku waxay uga cararayaan oo ay magaalada u degayaan waa calashan waa hawsheeda aad u fara badan, haddii xoole la raacayo iyo haddii dhirba la dhaqayo iyo haddii beeraba la samaynayo, dee qofku taagnaan maayo, 24 saacadood buu uba shaqaynaya.
Dhul intee leeg baad adigu amase dhir intee leeg baad hadda eriyadan oo kale aad ka beeyeysataa ama ka gurtaa?
Adigu halkan beey ahaan ardaaya dhirta inta badan cidima tiriso, laakiin waxa la yidhaha waa ardaaya ahaan. Ardaaba markaa waxaa ka soo go'a in cayiman oo foox ahaana. Marka anigu beeye waxaan ku haystaa afar ardaa meelaha, afar ardaa weeye. Marka ardaa kastaba waxaa ka soo go'a adigu ilaa 1000 kiilo, adigu 4000 oo kiilo oo dhow dhow ayaa ka soo go'a beeyadeeda.
Qiimaha iyo bal ka warran suuqeeda.
Suuqeedu aad buu liitaa, aad buu liitaa oo dadka muwaadinimadii baa dee ku yar. Meesha waxa soo gala waa dallaaliin. Shirkadda toos annagu lama macaamulno. Shirkadda haddaanu hor fadhiisan lahayn, shirkaddu wayna ogaan lahayd. Shirkad kastaba caalamka ka jirta anigu waxaan aaminsanahay inay hanti fara badan inay ku bixiso, laakiin waxaa ku soo hoos jira waa dallaaliin fara badan. Waa dallaal, waa imise dallaal baa isdaba jooga. Ninkan xaqlaha ahaa ee geedka saaran isagu warba adduunyadaba kama hayaba.
Isagu ma kala jeclaba inta la kala siisanayo. Inuu muhiimaddu waxay tahay inuu wax ku cuno. Wuxuu noocay doonaan, xataa marmar qaarkood raashin dhacay baabaa loo keeni jiray. Marka maba cidiba ma iyagu si kastaba laaka yeele geedkaasi dee saaran yihiin. Marka waa dallaalin aad u fara badan, fara badan, fara badan. Dallaalintii la odhan jiray magafayaasha ayaa ku nool beeyadan. Marka waxaanu iminka waxaanu toos ula hadalnaa waa shirkadihii magafahaasaan rabnaa inaanu khadka marka aanu iska saarno. Magafaha haddaanu iska saarno, toos baanu markaa aanu shirkadihii waaweynaa ayaanu toos, waayo dee wax kale maba yaalin. Aqalla cidi kama rabto, malcaamada xataa cidi kama rabto, waa inay wax ceelal noo qodaan annagu kama rabno. Annagaa waxay ka qabsanayna iyagoo hadday toos inooga iibsadaan, intaa un baanu ka rabnaa.
Waxaa igu maqaalaa in beeyada dalkeenu ay wadamo kale ku calaamadsan tahay. Arrintaa maxaad kala socotaa maadaama beeyada ku dhex?
Way jirtaa oo Soomaaliya sideedaba dee 60 sano anigu dee qurba joog baan ahaa. Iminka muxurka markaynu u soo dhacdhacno beeyada, wuxuu ka soo go'aa dee afar dal: waa Cumaan, waa Yaman oo Xadramoota, iyo Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya. Kow waxa u ah bay ku odhanayaan waa Cumaan dalka la yidhaha, waa beeyada ugu fiican, waana taayadii weeye. Sida dadka loo tahriibiyo ayaa taayadii loo tahriibiyaa. Muxurlabkaas wuxuu ku yaallaa uun waa halkan, waa uun Somaliland inta badan oo xeebaha inta badanba kuma yaalloba. Marka Cumaanigii ee anigu aanu arkay inuu liito ayaa $90 baa la siistaa. Kaygii muxurlabka ahaana ee fiicnaay saliidda badnaa lahaana isagana waa $3, $4. Yaa i calaamadiyey aniga markaa $3, $4 in aniga layga siisto oo calaamad shaambad baa laygu dhiftay inaanu saddexda aanu dhaafin. Kan Cumaanigana yaa u calaamadeedo shaambad ugu dhiftay inuu 90-ka marnaba aanu ka hooseyn. Waa dadkeedii uun weeye. Dallaaliin dhexe baanay lahayn, muwaadiniin bay leeyihiin. Cumaanigu wuxuu marayaa waa $90. Dhaqaalo kalena weliba waa lagu qaataa calashaan dhirta. Marka intaas weeye.
Ma ka warhaysaa waxaa loo adeegsado geedkan aad ku hawshootaan amaba aad ka shaqaysataan marka la dhoofiyo?
Horta waxyaalaad u fara badan ayaa loo adeegsadaa. Marka iminka tusaale ahaan muxurlabkan saliidda badan isagu waa la warshadeeyaa, waa la warshadeeyaa. Tusaale ahaan marka la warshadeeyo 100-ka kiilo ee kan oo kalea muxurlabkana ayaa wuxuu sameeyaa 1 kiilo oo saliida, 1 kiilo oo saliida waayahay. 100-ka kiilo markuu $3 yahay waa $300 weeye ayay annaga nagu joogtaa. Saliiddaa yaree kiiloog waa $7,000 weeye. Bal ka waran.
Qiimo badan baa idin dhexeeya.
Qiimo badan. Marka isagoo xabaga waxay naga siisanayaan annaga waa $300. Markay saliid ka dhigaana warshadaana ay ku hagaajiyaan waa $7,000 weeye.
Oo intii kalena u harsan tahay.
Oo intii kalena ay weliba u harsan tahay. Marka qashinkii wuxuu noqonayaa kariimaadkii buu noqonayaa, waxyaala aad u fara badan ayaa laga samaynayaa, cadaradii oo dhan buuba gelayaa. Marka lamana soo koobi karo geedkan barakaysan. Tusaale ahaanta ugu yar ee inagu aanu aragno inay ugu yar tahay ruuxa dumar, xadiis can Abu Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam uu ka hadlayey libaanka. Markaa ruuxa dumari markay ay uur markaa qaado ayuu Nebiga sala Allah alay wasalam uu yidhi biyaheeda, biyaha libaanka ama muxurka wayna cabto siiya. Calashaan markaa maxaa dhacaya? Ilmo yaroo naxariis badan oo dadkiisa u roon ayaa u dhalan doona. Marka waaba ta ugu yaree loo adeegsado waa sidaa.
Dhibaatooyinkaa kala kulantaan muddada beeyada ku jirtaan ama dhirta aad jafaysaan?
Dee dhibaatooyin aad u fara badan ayaanu dee kala kulannaa. Waayo tusaale ahaan meesha wax lagu soo qaadaa meelaha fog oo kale waa awr. Awrta waa la kiraysanayaa. Marka awrtaa markaad sii kiraysatid oo wixii fuuxii iyo lasoo saaro.
Shiikh, dee iga qabo walaal, ninkan u galay.
Awrtaas ma rumaysan karaysaa? Ma soo qaaday? Laga yaabaa inaan dib loo adeegsan.
Maxaa ku dhaca?
Waa calashaan dee waa waxa laga soo saaray meel aan suurtagal ahayn, waayo dee gaadiid baan u dhaadhacayn, gawaari baan u dhaadhacayn. Marka awrtaas halkaa dee ku jajabaysa, ku burburaysaba, soomaad garan.
Dadkoo kale maxaa ku gaadha?
Dadkoo kalena dee intaa dadku dee curyaamiintu tiro ma leh, cid daryeelaysa haba yaraatee dee maba jirto. Dhirta intaa waa laga daadanayaa, dhirta intaa waa laga dhacayaa, cid xataa ambalaas yaro lagu qaado xataa ma leh, iyadoo qaarkood ay yidhaahdeen ambalaasyaanu siinay.
Oo cusbitaallo fara badan oo waaweyn baanu u furnay. Wax dadkan cusbitaallo u furay habeeraatay maba jiraan. Wax lagu qaado waa looxaan baa loo qorqoraa. Marka dambe marka la soo saari kari waayo meeshii aynu sawirin baa loo sameeyaa, deetana waa lagu soo xidhxidhaa, deetana ilaa 20 nin ayaa iskalana siiyo oo dushaa lagu soo wada qaadaa. Iyaguna waxay ku leeyihin gawaari baanu siinay.
Fariintaada u dambaysa maxay noqonaysaa?
Fariinta weyn horta waxaan u dirayaa wixii xaqlayaale beeye leh. Raxima Allaahu imra'an carafa qadra nafsi. Alla u naxariistaa dadka markay soogaadaan inay wax yihiin. Dadka xaqlayaasha waxaan u sheegayaa, dahab cadcad baa haysataane, waxaad samaysaan guriya beeyada joojiya, maadaama aanay suuq wanaagsan aynan haysan. Waxaan idinka codsanayaa inaad beeyada iska joojisaan. Wixii shirkadna fariin waxaan u dirayaa, dee qiimo wanaagsan naga siista, aan ahayn de waa mahadsantiin, hanoo imanin annaga.
Aad baad mahadsantay.
Allah yakhaliik.
Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Siciid Westi oo haatan ka mid ah dadka beeyeysatada ee ku nool buurta Siraadley ee gobolka Sanaag. Intaasi ayuu ku eegayay barnaamijkeennii. Anigoo Cabdiraxmaan Ilsara ayaa idinla socodsiinayey. Wasalaamu calaykum.